اجعل سرك بين اثنين، نفسك وربك. اجعل إيمانك قويا باثنين، ربك.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi ilkiraam, waan idin salaam walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Xamdiina, channelka naga daawanaysiinna waa kuwa kamid Xamdiina. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan jeclaystay inaan iila qaybsado malawax yar oo aan si fudud u qastay oo maasha Allah ah, in hab casri aan u qasay, wax ukun iyo wax sokorna aan ku darin. Insha Allah haddii aad sidaan u samaysatiin waad ka heli doontaa, ilmahana aad ay u jecel yihiin. Haddana waxaan gudagalaynaa malawaxeeni sidaan iskugu dardarsanay iyo sidii aan u qasanay insha Allah. Hadda waxaan dab kusoo saartay digsi, waxaan kusoo shubtay 2 koob oo caano ah. Labadan koob caanaha waxaan sameynayaa waan qandicinayaa. Haddana baaquliga ayaan soo qaatay, waxaan kusoo shubtay nus kiilo bur ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa hal qaando oo Blue Band ah, qaandada roon. Haddana waxaan kusoo darsanayaa waa timir, malab ma ahan, aan timir aan malab ka sameeyey waaye. Haddii aad u baahan tahay dib waa ugu laaban kartaa, wuu ku jiraa fiidiyowga channelka wuu ku jiraa. Waxaan kusoo darsanayaa timirtan 2 qaando. Waxaan kaloo kusoo darsaday wax yar oo cusbo ah. Haddana waxaan kusoo darsanayaa caanihii aan qandacsaday, labadii koob oo caanaha aan qandacsaday. Halahan ayaan ku qasayaa. Haddii ay caanaha igu yaraadaan waxaan diyaarsaday hal galaas biyo oo qandac ah, kor ayaan ugu soo darsan doonaa waa hadday igu yaraadaan. Hadda still cajiinkii wuu adag yahay, soo waxaan kusoo darsaday biyihii. Halahan si fiican ayaa iskugu qasaa, si fiican ayaa isku dhexgelinayaa. Haddana waxaan soo qaatay makiinada, si fiican inaan ugu laba ayaan u baahanahay. Kuuskuuskaas dhan inuu ka baxo oo burka dhan liishi kusoo baxo, waayo waxa haddaa qasidiisa toosid adigana dubistiisa ayaa kuu tooseyso. Hadda maasha Allah ayuu kusoo baxay, si fiican ayuu u qasmay. Haddana waxaan dab ka soo saartay taawadii, waxaan kusoo darsaday jab yar oo Blue Band ayaan marmarinayaa taawada kulli geesaheeda. Hadda waxaan kusoo shubtay xabadii ugu horeysay ee malawaxa. Maasha Allah siduu kusoo baxay waa aragtaan gaduud. Wax ukun iyo sokor ahna kuma jirto. Hadda waxaan kor aga soo shubanayaa caanaha macaan.
Qaandada ayaan ku marmarinayaa geesaha, dhexda, kulli meel kasta ayaan gaarsiinayaa. Haddana kii labaad ayaa dabka soo saaray, asagana sidii kii hore aan soo yeelay oo kale ayaan yeelayaa. Kii hore caanaha kor marsanaa ayaa midkaana kor saaray, isagana kor ayaan aga soo daraya caanaha. Isna kor ayaan caanaha aga soo daray, si fiican ayaan u marmarinaa caanaha. Insha Allah qayb dambena sidaas ayaan usoo duwaya, waa isku soo laabaneynaa markii aan dhameeyo. Haddana maasha Allah malabixii waa kan, waa soo dhameeyey, kulli waan soo wada dubay. Maasha Allah, hadeertaan waxaan usoo goosanaynaa saddex gees, sida sambuuska camal ayaan usoo goosanaynaa. Waa malawax kaaliska arag ah oo caruur iyo ciroolaba anfacayo oo wuxuu diidayo maleh. Shaah ku cab, gaxwo ku cab, maasha Allah waaye. Sidaan ayuu u gaduudan yahay, qurux. Fadlan haddii aad ka hesho like saar, asxaabtaadana u share garay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu fiidiyoga idin cajabiyo. Intaa fiidiyogan fiidiyo ka qurux badan intaa ku kulmeyno, waxaan idin leeyahay meel kasta adduunka aad ka joogtiin khayr iyo caafimaad ayaan idin rajeynayaa. Waxaa iga waana ah noqo sidii cirkii oo kale dadka dhan ay wada daawadaan, walaakiinse ha noqonin sidii dhulkii oo kale dadka dhan ay ku dul socdaan. Subxaanaka Allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.